Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Maanta cuntadan yar ee quruxda badan ayaan kasoo tuuranay ee dhiseenka saas ayaan soo dhisan gareeyay. Aad arkaysid quruxda badan, maasha Allah. Sax ahaana aniga ayaa inii soo dhadhamiyay, insha Allah. Saan ayay kusoo baxday maanta, lagama sheekeeyaan. Haddii uu kusoo gaarto fideogan sidan u dhisan gareysan ama saa u quruxda badan, fadlan subscribe nala wadaag, naguna soo biir. Cashiro kala duwan ayaan kusoo gudbinaa. Maanta cuntadan yar ee quruxda badan ayaan kasoo tuuranay, sidaan usoo saaray iyo sida kusoo baxday, insha Allah step step ayaan la socodsiinayaa. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliyaad, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waa walaashin Saada Cooking leh. Hanaga ilaawin subscribe-ka, soo dhawaada. Male waxaan ayaan soo duway, kasoo shaqeeyay dhag wakana saanu ii soo baxay. Mana adka mana jilicsana, waa dhexdhexaad. Sonkor badanna kuma tarin, wax yar oo sonkora ayaan ku daray. Wataas wakaasa saas isagu soo baxay. Halkana meel halkanaan saa usoo dhigtay, intanaan soo hagaajiyey. Ukunta waa saddex midh, laba midhoo basala, bambarooni. Waxaan kuri intaasaan ku sharaxayaa. Waxaan kuri dhag halka waxaa ku jira qajaar iyo liin dhanaan, iyadana waan ku sharaxayaa, insha Allah. Wakaasa asxaabay, soo dhawaada. Fideoga hadduu kusoo gaadho, ha ka ilaawin share-ta iyo like-ta. Haddana waxaan soo karinayaa ukuntii. Wakaa asxaabay, waan ku shubay, milix yar ayaan kusoo daray, kabacdina waan ku shubay, kabacdina saasay soo baxday, insha Allah. Haddana dhisan gareynta ayaan ku xijinayaa. Marmar waxaa iska fiican in wax la kala bedelo ama wax la dhisan gareeyo. Dhisan gareyn ayaa la dhahaa ama decor, hadba sidaa u taqaanid. Way iska fiican tahay in wax la dhisan gareeyo ama la decor gareeyo, sababta ah shay shay qurux badan ayuu noqonayaa. Laakiin haddii hal dhisan aad ku taagnaatid, halkaa dhisan ayaad garanaysaa. Laakiin haddaa wax kala bedeshid, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxayaa. Haddana waan dhisan garanayna, insha Allah. La socod wanaagsan. Sifaad cuntadan yareen maanta kasoo tuuranay, insha Allah, aad bay u fudud tahay. 10 minute ayay kuu qaadanaysaa, wax waqti kuu qaadan mayso. Waadna ku casheyn kartaa, insha Allah, waadna ku quraacan kartaa. Markaa kasoo tuuro maalin maalin, waxaan kuri waa la iska bedelaa sidaa wax u karinaysa, si hore kala loo karsadaa. Haddaa family tahay, haddaa aroos tahay, haddaa isheegay caruur haysatid, qof walba u baahan yahay naftiisa in ama nafta caruurtiisa ama familigiisa inuu hal maalin ka bedelo sidaa wax u karinaysa, si hore kala yara duwan oo qurux badan oo waxaan kuur biladheer oo qurux badan soo saaratay. Marka insha Allah saasaan usoo dhisan gareynay. Midhmidh ayaa la socodsiinayaa, soo uma baahnaba in la sharaxo. Haddii aad ila joogto, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Subscribe-kana insha Allah, subscribe in nagu soo biirtid unbaa laga wadaa, in nagu soo biir. Intaan ka kulmi doono cashar kale qurux badan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu dambeyn saanay soo baxday quruxda badan leh, maasha Allah. Macal khudaarteeda hoosta ku wadataa. Markaas asxaabay, kasoo tuurta. Kulanti dambe oo caafimaad leh.